Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu furay shirka erebixinta teknolojiyadda afka Soomaaliga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Shirka erebixinta tiknolojiyadda afka Soomaaliga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirro ka tirsan xukuumadda, wasiirada isgaarsiinta dowlad goboleedyada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xeeldheerayaasha afka Soomaaliga, xubno ka socday shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo bulshada rayidka ayaa ka qayb galay shirka ereybixinta tiknolojiyadda afka Soomaaliga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, kaa oo socon doona muddo 2 cishaa. Ugu horreyn waxaa muhiimadda shirka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isaaq.
Marka la eego saameynta baaxadda leh ee tiknolojiyadu ku leedahay nolosha maalinlaha ah, waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay in luuqadeennu ay si fiican ula jaanqaaddo si ay u noqoto mid ku habboon xaaladaha casriga ah. Waxaynu u baahannahay inaan abuurno ereyo cusub oo ka tarjumaya isbeddelada tiknolojiyada si bulshada Soomaaliyeed u hesho adeegyo iyo xalal tiknolojiyadeed oo waafaqsan baahiyahooda iyo dhaqankooda.
Cabdulaahi Sheekh Daahir, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ku hadlayay dhammaan afka wasiirada isgaarsiinta dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha usutaga ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Macalin Shaatax, iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka socday guddiga isgaarsiinta baarlamaanka golaha shacabka, ayaa boogaadiyey in Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya ay qabato shirka erebixinta tiknolojiyadda afka Soomaaliga.
Waxay ila tahay sharikadaha isgaarsiinta haddii aysan soo gaarsiin lahayn heerkan maanta, ma dhacdeen in World Bank iyo hay'ado kale ay ku soo dhiiradaan in ay wax nala qabtaan. Marka waa u mahad celinaynaa sharikadaha isgaarsiinta.
Marka waxaan aaminsanahay in kanna aan loo wey doonin ereybixino fiican oo ku aadan luqadda Soomaaliga, maadaama ay qani tahay, balse inay wasaaradda isgaarsiinta uu hogaaminaya Wasiir Maxamed ay ku dhiiradaan arrintan, ay xoogga saaraan. Aad iyo aad wax la bogaadiyo waayo, waana bogaadinaynaa, aad iyo aadaan u bogaadinaynaa.
Marka runtii aaday muhiim u tahay ereyada qaarkood. Markii dambe dowladdu ay dhacday, odayaal waxaa joogay aniga aan la shaqeeyey oo BBC da qaarkood aan ku gaaray oo af Soomaaliga maaragtay inta u fariisto editorial meeting la sameeyo, la yidhahdo ereyadaana soo kordhay, recession iyo waxaas markay yimaadeen, helicopter xataa marka la yidhahdo diyaaradaha qumaati u kacali lahaa, sababtoo ah siday u kacda darteed. Marka af Soomaaliga dadka waaweynaaye Cabdullaahi Xaaji iyo Yunis Cali Nuur, Allah u naxariista, iyo dad waaweyn yaa joogo, qaarkood kala qayb galay editorial meeting.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Soomaali, ayaa sheegay sababaha wasaaradda ku kalifay in ay qabato shirka erebixinta tiknolojiyadda afka Soomaaliga iyo muhiimadda erebixinta dhanka isgaarsiinta dhijitaalka ah.
Ujeeddada shirka maanta waxay tahay inaan si qoto dheer uga wada hadalno sidii aan u horumarin lahayn erayada iyo fahamka tiknoolajiyada ayadoo lagu saleynayo afkeena hooyo ee Soomaaliga. In maskax shiilka iyo jaamacadaha kala duwan ee ka shaqeeya tiknoolajiyada oo halkan ku casuuman, waxaan rabnaa maskax shiilka ay noo sameeyaan iyo guddi farsamo oo noo abuuran oo isku duwa iskuna soo qaabeeyo waxaa labada beri halkan ka soo baxo, annagana markaas ka wasaarad ahaan aan u isticmaalno oo aan kala tashanno oon kala kaashanno wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u furay shirka ereybixinta tiknolojiyadda afka Soomaaliga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda.
Kelmado baa jira laysku rakibay. Anigu kelmadda aan aad ugu bogo waxaa ka mid ah kelmadda la yidhaahdo shaybaadh. Shayna waa wax gaar u joogi jiray, baadhisna waxay ahayd kelmad gaar u taagan. Inta laysku xidhay ayaa magac laga dhigay.
Shaybaadh, diyaaradaha qumaatiga u kaca, qoryaha lidka dheer leh, heerkul. Waxaan u malaynayaa dadaalkii markaa raggaasi ay sameeyeen dadaal leeg baa laynaga rabaa, waayo isbeddelka teknolojiyadda ku socda iyo adduunku halkuu u socdo meel dhowba maaha. Si aynu ama waa inaynu wada guurno oo af Ingiriisi ku hadalno, ama waa inaynu la soo hadhno dhaqankeenna.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Duulimaadyada diyaaradaha ee magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo saakay hakad galay ayaa dib u bilowday. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Duulimaadyadii diyaaradaha ee sida maalinlaha u tegi jiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saaka gebi ahaanba hakad ku jiray ayaa hadda dib loo fasaxay, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan. Amar ilaa iyo hadda aan la shaacin cidda uu sida rasmiga uga soo baxay ayaa lagu joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha saaka waa berigii hore u duuli lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, balse goor dambe oo barqinimada maanta ah ay diyaaraduhu sidoodii caadiga ahayd ay u shaqo bilaabeen kadib markii la fasaxay. Rakaabkii qorshuhu ahaa in waaberigii hore ee saaka ay raacaan diyaaradaha ugu horreeya ee ka baxaya magaalada Muqdisho Baydhabana aadaya ayaa muddo saacadaha ku xanibnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International, iyaga oo sheegay in shirkadihii diyaaraduhu ay u sheegeen in la siiyey amar ah in aysan bixi karin xilligaasi. Waxaana hadda lagu wargeliyey rakaabkii ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha in diyaaradihii la fasaxay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya duulimaadka magaalada Baydhabo uu bilaabanayo. Waxaana wararka aan helayno ay xaqiijinayaan in laba diyaaradood ay ka ambabaxayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyagoo ku sii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo qaadaya rakaabkii ugu horreeyey ee maanta ka degaya garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Diyaaradahaasi ayaana kala ah National iyo sidoo kale Royal Air. Sida caadiga ah, ku dhowaad 10 duulimaad oo isugu jira diyaaradaha shacabka, kuwa gargaarka ee UN-ka, kuwa ciidanka iyo kuwo kale ayaa maalin walba isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli wax war ah kama aysan soo saarin arrintan, balse maalmihii dambe ayaa waxaa taagnayd hadalhaynta khilaaf u dhexeeya madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa afar ambalaas oo loogu talagalay gurmadka degdega waxay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa warkan eegaya noona faahfaahinaya waryaheena Abshur Cabdulaahi Amiina.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay afar ambalaas oo loogu talagalay gurmadka degdega ah. Ambalaasyadan ayaa muhiim u ahaa maamulka gobolka, iyadoo loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ambalaasyadan ku wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Guuleed Cabdijaliil. Agaasimaha ayaa sheegay in maamulka gobolka uu wax badan ka anfici doono ambalaasyadan, waxaana uu tilmaamay in mar walba ay garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir.
Maanta waxaa farxad noo ah in aan maaragtay maamulka gobolka Banaadir uu nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, mudane Cabdicasiis, inaan maanta ku wareejino afar ambulance oo aan ugu talagalnay in maaragtay looga shaqeeyo arrimaha gurmadka degdega ah, maadaama caasimaddu ay ka mid tahay meelaha ay ka dhacaan waxyaabaha degdega ah. Saa daraaddeed waxaan maaragtay ka wasaarad ahaan ku dadaalnay inaan xoojinno awoodda ka jawaabidda xaaladaha degdega ee maamulada. Sidaa daraaddeed gobolka Banaadir Oo ugu horeeyo waxaan jeclaysanay inaan maaragtay ku wareejino qayb ka mid ah ambulance systemka wasaaradda oo ah afar ambulance oo aan maaragtay ugu talagalnay inay u kaalmaystaan xaaladaha degdega marka ay ka jawaabayaan, hadday ahaan lahayd qaraxyada iyo hadday ahaan lahayd dabka markuu dhaco dhaawacyada ka dhasho. Waxaan rajaynayaa ambulansyadaas inay wax weyn ka tari doonaan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee uu gobolku ka shaqeeya inta badan, maadaama bulsho badan ay ku nooshahay caasimaddii, dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Inta badan markii ay dhacaan waxyaabahaas, baahida koowaad ee la dareema ay tahay in la helo ambulanceska iyo maaragtay gurmadka degdega ah. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta guddoomiyihii ku-xigeenkii arrimaha bulshada uu nala joogo xaruntii wasaaradda, nagu soo booqday, nagala wareegay ambulansyadaas afarta ah. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka dhow intaan in ka badan inaan maaragtay ku xoojin doono systemka xaaladaha degdega iyo ka jawaabidiisaba.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa la wareegay ambalaasyadan, waxaana uu wasaaradda kaga mahadceliyey garab istaagga maamulka gobolka Banaadir ay u fidiyeen.
Waxaan hortiin ka qiraya in agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Guuleed aan kala wareegay ambalaas afar xaba ah. Waxaan rabnay wasaaradda ay noo sheegay in shacabka magaalada Muqdisho loogu khidmeeyo. Annagana ka maamul ahaan waxaan rabnaa inaan ku qaadno insha Allah, maadaama qaraxyadii waddankeena ay ka dhammaadeen caasimadda, inaan ugu adeegno hooyadii dhallaanka iyo dadka xanuunsan inaan ugu adeegnaan rabnaa. Shacabka reer Muqdisho waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno dhankaas in itijaahaas aan qaadanay, aan insha Allah qarax dambe uusan ugu soo noqon doonin, aan ugu adeegi doono dumarka iyo maxaa la carruurta Soomaaliyeed iyo odayaasha. Waxaan horena wasaaradda waxaan mar labaad, waa markii labaad ay nagu wareejinayso ambalaas, horena way nagu wareejisay. Ambalaasyadii agaasima hore aan nagu wareejisana waxaa loogu khidmeynayaa shacabka magaalada Muqdisho. Wasaaraddana hortabinta, waxyaalaha hortabinta leh shaqooyinkan lamaron ayay ka mid yihiin, maadaama daryeel bulsho ay yihiin. Annagana ka maamul ahaan xafiiskayga arrintaas uu liid ka yahay. Waxaan insha Allah hortiina ka qiri doonaa inaan si hufan iyo adeeg hufan aan u samayn doono mujtamaca ku nool caasimadda. Waana ku faraxsannahay, waana idinka gadoonnay. Wax kalena waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad maxaa nagala shaqayn doontiin oo horumarka ka mid ah adeegyada arrimaha bulshada, qaybta caafimaadka, insha Allah sektorkaas in la buuxin doono. Waxyaalo badan aan ka wada shaqeynaa jiro insha Allah, waxaasna madashaasaan insha Allah ku sheegi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay qorshe howleedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Mar kale waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay qorshe howleedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed oo ah mashruuc lagu ilaalinayo xuquuqda carruurta. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xuquuqda carruurta iyo ka jawaabidda dhibaatooyinka ay wajahayaan mararka qaar. In ay helaan caafimaad, waxbarasho iyo xuquuqda kale ee aasaasiga ayaa sidoo kale door lagu siiyey shirkan. Mas'uuliyiin ka socday dalalka caalamka sida Norway, UK, xubno ka socday Midowga Yurub, IGAD, Qaramada Midoobay, hay'adaha xuquuqda carruurta ka shaqeeya, maamul goboleedyada dalka, bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ka qayb galay shirkan. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan maanta la daahfuray.
Mowduuca maanta aan u fadhino oo ah daahfurka mashruucan ama qorshe howleedkan xuquuqda carruurta Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee aan maanta anigu wasiirka ka ahay. Dalkayaga wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Dhalinyaro markii la yidhahdo waxaa sii badan carruurta. Meelaha dalka laga qiyaasi karo ilbaxnimadiisa iyo horumarka uu tiigsanayana waxaa ka mid ah sida uu qoyska iyo carruurta ula dhaqmayo iyo qorshayaasha uu muxuu ka leeyahay. Hadda aan wada hadlayno, golayaasha qaranka Soomaaliya waxaa yaalla axdigii carruurta ee Afrika, waxaa yaalla sharciga xuquuqda carruurta oo mar baarlamaanka ka soo noqday, hase yeeshee markaan imid shaqooyinkii aan bilaabay ugu horreeya ka mid ahaa, haddana la tashiyadii ka mid ah.
Oo hadda maray la tashigii culummada, ururka culammada Soomaaliyeed, dhowaana mari doona la tashiyadii hay'adaha, hay'aadka kale ee muxuu ahaa bulshada rayidka oo kala duwan, qeybahooda kala duwan, kadibna aanu la tashi u geyn doono dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kadibna nagu soo noqon doona markaanu isla qaadanana aan u gudbin doono golayaasha qaranka si loo ansixiyo. Waxaan shalaytadan ka qayb, muxuu ahaa, doodeeda ka qaybgelayay baarlamaanka oo akhrintiisii kuwaad marayay sharciga haynta ama cadaaladda caruurta, yani juvenile-ka dadka kuwa loo yaqaano oo 14 jir iyo intuu qaangaar ka noqonay udhexeeya. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan sida xukuumaddanu ugu soo jeedo xuquuqda dhallaanka Soomaaliyeed. Meelaha laga eego oo dhibaatadu ka jirta Soomaaliya muddadan dheer ee dagaalka sokeeye iyo dhibaatooyinkuna soo mareen, kasoo kabashadooda, waxaad arkaysaan dad badan oo barakacyaal ah, dad badan oo ama dagaalka ama abaaro ama waxyaabo badan oo aadanaha cimilada isbedelkeeda ha noqoto victim Soomaaliya u noqotay. Marka aad aragto qoysaska, qoysku waa aabba iyo caruur, aabba iyo hooyo caruur wey. Waxaad arkaysaa marka inay u badan yihiin dhibkaas waxa ku jira caruurta oon waxbarasho haysan, xuquuqdooda aasaasiga ahayd aan haysan. Waxaad arkaysaan caruurta oo laamiyada ku cayaaraya, aan haysan meelihii ay ku cayaari lahaayeen. Waxaad arkaysaa xuquuqda intoodii badan oon dugsiga aadayn, waxbarashadii aan haysan. Waxaad arkaysaan intooda badan oon haysan, muxuu ahaa, nafaqadii ama muxuu ahaa wixii ay u baahnaayeen si ay si caafimaad ugu koraan, caafimaadkooda iyo waxyaalo badan. Waxaanu qirsannahay waxyaabahaas o dhan inay yihiin challengesna haysta dowladda, haystana dhammaan inta u fakaraysa aadanimada danqashan ay ka hayso, oon aaminsanahay inta maanta inta fadhida iyo in badan oo ka maqanba inaanu mabaadiidaas wadaagno.
Gabagabadii waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey wakiilo ka socday dalalka iyo ururadii ka qaybgalay shirkan ee ka socday caalamka.
Will solidify IGAD's regional leadership in advocating for child sensitive agendas, propelling us closer to the realization of child rights within the region. We extend our gratitude to the federal government of Somalia, especially Minister of Family and Human Rights under the leadership of General Bashir, and the esteemed donors that have supported this initiative. IGAD is committed to take part and implement this action plan accordingly for our different policies and frameworks.
Really early years of a child's life, and then in the education area, working closely with people in displaced communities to ensure that there's improved access to learning, whatever the circumstances. So I think that's all for me today, but thank you very much and for this event. And as you say, the UK continues to work closely with Somalia in this area.
As we all know, however, the action plan must not remain just a document. Its true values lies in its implementation. Without strong enforcement and monitoring, children's rights cannot be fully realized. Equally important is the need for update legislation to ensure it aligns with the current needs of children.
And so I think that the plan looks at all these aspects, the legislation, financing for children, data for children, and really having this path to bring these things forward. I think also the Ministry of Family and Human Rights is on the lead, but it's also multi-sectoral. So all the other ministries are listed and they have a role to play. And I just want to say on behalf of the United Nations, on behalf of UNICEF, we are fully committed to support the implementation of the National Action Plan for Children.
So let's work together to turn this plan into action, ensuring a brighter future for every child in Somalia. And thank you again for this opportunity. And I look forward to our collective efforts that will make this impact a reality.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta warfaafinta, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu tababar ugu soo gabagabeeyey wariyaal gaaraya 30 wariye. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta warfaafinta, ayaa maanta tababar usoo gabagabeeyey wariyaal gaaraya ilaa iyo 30 wariye oo ka kala socday.
hay'adaha kala duwan ee warbaahinta. Wariyaashan ayaa muddo 2 maalin u socday tababarkan oo ciwaankiisu ahaa awoodsiinta saxafiyiinta si ay uga hortagaan fikirka xagjirnimada iyadoo loo marayo warbaahinta. Tababarka ayaa waxaa wariyaasha siinayay khubaro ku xeel dheer arrimaha warbaahinta. Maanta oo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay gunaanudka agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda warfaafinta. Agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u ahaa wariyaasha xilli ay u baahnaayeenna uu ku soo aaday.
Dhammaan wariyaasha kala duwan oo ka kala yimid warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, raadiyaha ciidanka xoogga dalka iyo warbaahinta madax bannaan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maanta agaasimo guud maalintii shalay ee noo furmay workshop soconayay 2 maalin oo maanta aan soo gabagabeynayno, ayadoo aan workshopkaas lagu baranayay awoodsiinta suxufiga, sida ula dagaalami lahaa fikirka xagjirka. Labada maalin maanta maadaama aan soo gaarnay gabagabadeeda, sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan idinkoo mug weyn ah oo wasaaraddii wada socoto inay noo imaato maanta, annagoo ku hadlayo magaca maamulka gobolka Banaadir, xafiiskiisa warfaafinta, anoo ka mas-uul ah. Waxaa isugu keenay inta ilaa ay 30 dhalinyaro ah oo suxufiyiin ah ka kala yimid meelihii aan kuusoo sheegay, taasoo ah mid aan rabno in aan tababarkan ku kobcino xirfadooda wariyanimo iyo siday waddanka ugu shaqeyn lahaayeen, maadaama dalkan uu ka gudbayo marxalado aada u adkaa, uu haddana gelayo weji cusub, hanaanka dowladnimadana maalin maalin ka dambeysa ay soo xoogooday, dadkan dhalinyarada ahna ay yihiin dadkii hoggaanka u noqon lahaa dalkan. Si aan hanaanka dowladnimo ay noogu hagaagto, ayagana ay yihiin ummadda dadka hagi lahaa. Haddaan wariyaha uu xirfadiisa ay kor ahayn ama aqoontiisa wariyanimo ay kor ahayn, waxaa waaye waxa uu sheegayo dadka say ku qaataan waa yartahay, laakiin marka uu wariyaha ka hadlayo waxa uu sheegayo muhiim ayay u tahay, fudeedna ayay u tahay in qofka dhegeystaha ah ama daawadaha uu qaato. Marka sidaas daraaddeed, maadaama wasaaradda warfaafinta mar walbaba ay u taagan tahay in dalka Soomaaliya ay hagto meesha u socoto, hanaanka dowladnimo ay tusto, annagana aan qayb ka nahay maamuladii ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta iyo dowladda federaalkaba dhammaan aan nahay maamulada ka tirsanaa, waxaan isku dayaynaa annagana inaan doorkeena qaadano mas-uuliyad, maadaama ay dhalinyaradan mas-uul naga saaran yahay sida aan u horumarin lahayn xirfadooda wareynimo. Sida aad ujeeda boorka, mudane agaasimo guud, waxay soo qaateen sida loola dagaalami lahaa fikirka xagjirka, maadaama annaga hadda dalka laba cadow uu leeyahay, cadowga koowaad uu yahay khawaariijta, sida loola dagaalami lahaa dhalinyarada ay mar habaaminayaanna maaragtay sida looga soo celin lahaa. Tan kale oo ah in dhalinyaradan aan ku duuno wadaniyadda. Wadaniyadda muhiim waaye, waxay muhiim u tahay in uu qofka shaksiga dhalinyarada uu garto in dalkan uu asaga wax ku leeyahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo soo xiray tababarkan ayaa wariyaasha kula dardaarmay in wixii ay barteen ay ku celiyaan xarumahooda.
Waxaa sharaf weyn noo ah, anagoo ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, inaan idinkala soo qayb galno gebagabada tababarkan ku saabsan awoodsiinta saxafiyiinta sida ay uga hortegi lahaayeen faafista fikirka xagjirka ah ee dalka meelo qaar ka jira. Muddo 2 maalmood ayaa qaadanayseen. Ciwaankaa gadaasheeda ku yaalla macallimiintu ayaa effort badan idin siinayeen, abaabulka iyo siday usoo organise gareeyeen gobolka Banaadir warfaafintiisa Oo uu hogaaminaya agaasimaha guudna waan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa inaad wax fara badan ka faa'iidaysateen oo ku saabsan sida looga hortago fikirka xagjirka ah, isagoo iminka aada iyo aada u wiiqmay marka loo fiiriyo sida dagaalka loogu qaaday oo hay-ado badan isaga kaashadeen, oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska heer federaal ugu soreyso, oo dhammaan barihii ay ku lahaayeen la xidhay, hadday ahaato Facebook, Twitter, Telegram iyo Twitterkaba. Marka hadday meel yar furtaanna waa laga daba tagaa oo kale. Marka sidii idinkuna qeybtiina idinkoo awalba door ku lahaa usii uga qaadan lahaydeen ayuu tababarkana ku saabsan yahay. Fikirka xag jirka ah oo dhalinyaro fara badan lagu khalday oo la rabo in laga soo reebo, muxuu ahaay, inta ay nool yihiin ee aanu ku faafin, inaad qeybtiina ka qaadataan waa arrin muhiima.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Isbitaalka Xamar ayaa ku guuleystay qalliin dalka Hindiya u aadi lahaa Sheekh Santay oo markaasi caan ka ah baraha bulshada. Waxaa warkan faahfaahinaya Muqdishona nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Marka isbitaalka Xamar baan qaliin ku galay. Waa isbitaal 4 sano shaqeynayo oo wax badan kaga duwan isbitaalada magaalada Muqdisho ka howlgala.
Isbitaalka Xamar oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa daboolay baahi in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay qabeen oo ah caafimaad iyo qaliimo loo aadi jiray dalka dibaddiisa, taas oo qarash badan iyo wakhti uu bulshada uga lumi jiray. Isbitaalka ayaa hadda waxa uu ku guulaystay qaliimo lagu sameeyey qaar ka mid ah bukaanno halkan yimid. Dadka lagu guulaystay qaliimadooda ee isbitaalku uu ka daweeyey kana qalay xanuunno ay muddo ka cabanayeen waxaa ka mid ah Sheekh Shantaay oo caan ka ah baraha bulshada, kaasi oo loo sameeyey adeeg qaliin ah oo muddo saacadaha qaatay. Haddaba qaabka ay ku suuro gashay qaliinkaas iyo weliba qaliinka lagu sameeyeyba waxaa ka warramaya Sheekh Shantaay qudhiisa oo aan kula kulannay gudaha isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho.
Marka isbitaalka Xamar baan qaliin ku galay. Waa isbitaal 4 sano shaqeynayo oo wax badan kaga duwan isbitaalada magaalada Muqdisho ka howlgala, hadday tahay dadka bukaanada oo bahda caafimaadka u doonto baahidooda iyo in la dabiibo iyo qaliimada la fuliyo. Marka alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, uma alxamdu lilaahi, wanaag bay kusoo dhammaatay. Waa fiicanahay, waa anigan ila hadlaayo. Marka warbixintu intaas waa sax. Muddo 6 bilood aan qorsheynayay inaan India aado. Marka dad badan oo qaraabada ah oo qaarkood xilal dalka ka hayaan baa isbitaal Xamar igula teliyey oo igu dhahay bal tijaabi, qaliimo noocaasay fuliyeen, hebelaa la qalay, hebelaa la qalay, waa lagu guuleystay. Marka kuleyto taas baa i dhiirigelisay. Alxamdulilahi, haddana waa qaliinkayga waa lagu guuleystay. Wixii gadaal ka imaanaya ma garanayno, laakiin hadda waan caafimaad qabaa 100%, alxamdulilah. Wallahi waxaan ugu baaqayaa horta inay iska hubiyaan qaliinkooda iyo aniga keyga inay kala duwan yihiin laga yaabaa, laakiin qaliinka ay u baahan yihiin inay bal anigu baxhiyaa sameeyey, maxaa yeele nin odayo waayeelo haddale mii ku dhashaan ahay. Marka anigu wiilka gobolka Banaadir ku dhashay aniga waan kala duwannahay. Qaabka aniga u koray, anigu nolol adag baan kusoo koray, maaragtay, miina waa ku koray. Marka qofku qaliinku u baahan yahay ku xiran tahay inuu waxaa laga yaabaa qofkaas muwaadinka ah qaliinkiisa in bahda caafimaadka gobolka Banaadir inay waxba ka qaban karin. Marka wuxuu ku xiran tahay baxhiga adiga aad samayso. Marka anigu muddo 6 bilood ahaan waxaan waday baxthi iyo raadin iyo maaragtay raadraac iyo yaa mudan, yaa isku aamini kartaa, yaad caafimaadkaaga ku aamini kartaa, yaad maaragtay dabiib u doonan kartaa. Marka alxamdulilahi, Ilaahay wuxuu qadaray Xamar Hospital. Marka maamulka Ilaahay baa iska leh, naxnu nufakir wallahu yudabbir. Marka waa ka.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal. Warka anigoo Tolman ayaa inii soo jeedinayay, farsamada waa Naqiib. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.